Maxadka Alfatxi oo ka mid a maxadada ku yaala magaalada Burco, islamarkaana lagu barto culumta iyo shareecada Islaamka, ayaa saaka imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad u bilaabay ardayda dhigata maxadkaasi. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa tiradoodu ka koobnayd 20 arday. Madaxa guud ee imtixaanaadka maxadka Alfatxi, Sheekh Ducaale Nuur Faarax, iyo maamulaha maxadkaasi, Sheekh Shucayb Cabdulaahi Haaruun, ayaa ka warramay imtixaanaadka iyo muddada uu socon doono.
Haddaan warbixin ka siiyo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa saaka oo ay tahay bisha Shuwaal 12, 1440-kii hijiriga, taasoo waafaqsan bishii lixaad 15-keedii 2019, waxaanu u fadhiisanaynaa ama maxadka Fatxi uu fadhiisanayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, annagoo imtixaankii naqliga ahaa hore usoo dhammaynay oo waxaweye 8-dii bishan ay ardaydu ka baxeen. Maantana mar labaad si waafaqsan imtixaamada dalka ka socda oo maanta bilaabmaya ardaydu ay u fadhiisan doonaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay kaga baxayeen ama kaga qalin jebinayeen maxadka ay kaga qalin jebinayeen. Waxaan u rajaynaynaa ardayda guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ubnaayo insha Allah inay guul ka soo hoyn doonaan, waa ku kalsoonnahay runtii. Si aad la socoto ee Maxadul Fatxi muddo yar buu asaasan yahay, tallaabooyin waaweyn oo uu ku tallaabsaday, meel dheer baanu higsanaynaa. Kani waa dafcaddii koobaad ee maxad ka baxday, waa 20 arday bay ka kooban yihiin. Waxay geli doonaan 17 maado ayay insha Allahu tacala lagu imtixaami doonaa. Imtixaankuna wuxuu socon doonaa muddo 10 casho, marka waxa weye taqriiban ku dhow. Ayagana waxaan u dardaarmaya inay isdejiyaan. Maxadku waa maxad namuudaji ah oo ka duwan runtii imtixaankaan ku qaadayna, waa imtixaan runtii tayaysan, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida bilowga wanaagsan aanu ugu bilownay inuu si wanaagsan oo wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala noogu soo gebagabeeyo.
Waxaa runtii saaka waa subax taariikhi ah, dhammaan waxaa weeye bahda waxbarashadoo dhanna runtii subax taariikhi ay u tahay, gaar ahaan annaga Macadulfatxi iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisaba waxay noo tahay runtii subax runtii aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhi ah. Ardayda u fadhiisanayaan imtixaankii u dambeeyey ee shahaadiga ee dugsiga sare ee form fourka ahaa ay ku qalinjabinayeen, sida ay saaka ugu waxaweeye fadhiisanayaan dhammaan ardaydii kale ee waxaweeye qaranka oo dhan ee dugsigii dhexe iyo kii sareba ay imtixaanaadka ugu fadhiisanayaan. Khayr badan baan u rajeynaya insha Allahu tacaala ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imtixaanka waafajiyo, natiijo fiican ay ka keenaan. Waxaa kaloo runtii ayagana aanu si guud ugu ducaynana dhammaan ardayda qaranka ee waxa weeye Somaliland ee imtixaanaadka gelaya. Fariin guudna waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta imtixaanaadka waxa weeye dee haya oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay inay kaga baqaan ammaanada ay hayaan, ardaydaana si siman imtixaanaadka ay ugu ilaaliyaan.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey.
Annaka oo matalayna ardaydii Macadilfatxi galaaskii u sarreeyey imtixaankii shahaadiga ah oo diyaargaroobayey, saaka waxaanu halkan ka bilaabi doonaa imtixaanka. Dareenkaygu aad ayuu sarreeyaa maadaama oo aanu nahay ardaydii u horreysay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa macallimiintii nagu soo dadaashay intaas, nu soo gaadhsiisay heerka maanta aanu taagannahay aqoon ahaan iyo tacliim ahaanba.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintayadii iyo maamulkii iyo maxadka dhammaantii iyo maamulahayagii Shacayb Cabdulaahi Haaruun iyo shiikhii maxadka noo aasaasay, Sheikh Mustafe Aadan, dhammaan macallimiinta.
Imtixaanaadka shahaadiga ee maxadka Alfatxi u bilaabay ardaydani ayaa socon doona muddo 10 casho ah. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.